Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa kormeer ku tegay xarunta ciidanka damdamiska Somaliland, waxaanuu halkaasi kormeer kadib uu ku guddoonsiiyey shahaado sharaf taliyaha ciidanka damdamiska, waxaana halkaasi ka warbixiyey guud ahaan islamarkaasina tilmaamo ka bixiyey gudoomiyaha xisbiga UCID iyo sidoo kale taliyaha ciidanka damdamiska Somaliland oo sheegay inay gaadheen dhammaystirka lixda gobol ee waaweyn ee dalka, islamarkaana lagu fidiyey damdamiska. Waxaana taliyaha ciidanku uu sheegay in gobolka ugu dambeeyey la filayo inay berri ka bilaabanto bilowga shaqaalaynta loo qaadanayo ciidanka damdamiska. Waa kan gudoomiyaha xisbiga UCID iyo sidoo kale taliyaha ciidanka damdamiska Somaliland oo faahfaahin ka bixinaya xaaladahaasi.
Siisiye waxa ka fiican in yuhuunta, maxaa la idhahdaa, supportka amba ayaa aada uga fiican. Guddoomiye, waad ogeed berigii aan diyaaradda raacnay, saad u sheegtay adigu dabdamis muu jirin, diyaaraddan ku wada sheekaysanay, tiiba maanta hirgashay. Hargeysa maanta waxaa nooga furan afar xarumood baa nooga furan halkan oo taliskiya Maxamuud Haybe oo meela, Macalin Haruun oo meela iyo, maxaa la idhahdaa, Koodbuur oo meela. Waxaanu ka shaqeynaa oo kale Boorame, Gabiley, Wajaale, Berbera oon wiig ka hor tegnay oon imtixaan ka soo qaadnay, iyagana halkaasaan ku furnay. Maantadan Laascaanood imtixaankii ugu dambeeyay oo caafimaadkay marayaan, 2 cisho ka bacdina Ceerigaabay tegeen, Ceerigaaba imtixaan laga soo qaadaya. Marka lixdii gobol baa saasaan u daboolnay. Waxaa noo bushaaraa, Somaliland u bushaaraa, in maanta dowlado fara badan oo la ictiraafsan yahay inaan maanta ka fiican inagu, sababtoo tahay ciidinama caawin. Dabdemiska habkaa loo dhisana waa yaro adag tahay, laakiin inagu isku tashigeennay ayaa sahal inooga dhigay.
Anuu taariikhdii waa la socday, alxamdulilah rabbi caalamiin. Axmed oo Janeer Axmed oo ra'yiga walaha oo weli aan hirgelin ayaa ila wadaagay, anagoo diyaaradooda raacnay oo Imaaraadka ku socnay, mala isagu dhaafiya aan filayaa, ayaanu wada raacnay. Kaasuu ra'yigaasaan rabaa, aad iyo aad baan ugu riyaaqay. Kabacdina waxaaba ii yimi Suldaan Axmed hay muddo kabacdi oo isna u ururinaya dhaqaalihii lagu bilaabiyey. Maanta waa kaasoo dee lixdii gobolba, alxamdulilah rabbilcaalamiin, intii u dambeysay imanku inoo sheegi doonaa janukee waa Ceergaab, waa lagu socdaa Sanaag. Waxa weeye dee dab waa oragtiino, dab khasaarihiisa waxaad ka arkaysaa Australia, waxaa ka taagan dowladda quwadda weyn leh damin la. Guri kastoo la dhiso waxaa naqshada lagu daraa debdemiska, qalabkiina waa la dhigaa. Waa aragteen, innagu waa arkeen magaalooyinka way israaran yihiin, way isasaaran yihiin, xitaa meel waddo loo maraa maanta ma jirto. Marka nolosha cusub ee urbanizationka iyo debdemiska ma kala hadhaan, sidaa ay waddada u kala hadhin iyo magaalooyinka basic service u kale ka mid tahay iyaduna debdemiska.
Ciidanka damdamiska Somaliland ayaa muddooyinkii ay jireen waxay ku guulaysteen inay badbaadiyaan kiisas fara badan oo naf iyo maalba leh, waxaana loo baahan yahay qaran ahaan in la dhiirigeliyo islamarkaasina si gaara loo ilaaliyo ciidanka damdamiska. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.